Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Halkani waa guriga gobolka ama aqalka gobolka Karkaar looga arrimiyo, oo uu nagu sharfay hoolkan isaga guddoomiye Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Kadib markaan go'aansanay inaan dad muxsiniina oo dibadda jira ay noo soo dhiibeen lacago, nagana codsadeen inaan dadka istaahila lacagta iyada ama lagu afuriyo ama la siiyo. Sidaad ogtiin, magaalada Qardho waxaa ka dhacay dhib fatahaad biyo biyoodood. Waqti badanna waanu joognay. Sidaad arkayseenna mar walba waxaan idin hor keenaynay lacagaha aad noo soo dirtaan iyo meeshaan ku celino. Ilaahay waxaan ka dalbanaa inuusan Ilaahay nagu ceebayn lacagahaas iyaga ah. Walaalayaal, marxalado kala badan duwan baynu soo marnay, goobo kala duwan baan tagnay, dad aad iyo aad dhulyaali ah oo waaweyn iyo dad xanuunsan iyo dad aad iyo aad iyo aad xaaladooda ay caafimaad u xun tahay baynu booqanaynay, sidaad ogeydeen baryahan oo dhan oo magaalada daafaheeda aan ugu tegaynay. Asbuucii hore waxaanu halkaan isugu keenay 61 qof. Maantana waxaa fadhiya 51, 45 hadda fadhida iyo shan qof oo guddoomiyuhu uu gooni u diiwaangeliyey banaanka waxay fadhiyaan hadda gobolka dherarkiisa. Shantaa qof waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha gobolka oo isagu noo soo diiwaangeliyey. Marka 50-kaa qof oo halkaa fadhiya, walaalaheena, ehelkeena, xigtadeena, hooyadeena oo aabbaheena, waxaan rabnaa inaanu lacagtaas ay walaalaheen inoo soo dhiibeen inaan ka afurino haddii Alla ka raali noqdo. Lacagtaasi waxay nooga kala timi meelo badan. Taaj qaar baa naloogu soo diray, qaarna xawaaladaha naloo soo mariyey. Waxaan u mahad celinayaa, muxuu ahaayey toole, walaalihii sharaftii karaamada lahaa oo ay ka mid tahay Saare Axmed Calas oo UK joogta, Farxiye Yuusuf Cali oo Saamiya joogta, Sacdiya Finland oo Finland joogta, Jamaal Jaamac Carab oo Windsor Canada joogta. Gabadhaa Jamaal waxay soo dirtay 1400, iyada iyo waxaa lacagtaas soo diray gabdhaha Windsor Canada degan oo nerska. Waa uga mahad celinaynaa Jamaal iyo asxaabteeda. Sidoo kale lacagta waxaa qayb ku leh Xaliima Sacdiye Dalab oo magaalada Columbus Ohio joogta ayaa qaar noo soo dirtay. Sidoo kale lacagta waxaa qaar ku leh Habareer Cadar oo UK joogta. Dadkaasi lacagtaa waxay usoo dhiibeen dad istaahila, dad u qalma, maxaa xaalad caafimaad hadday da ahaan lahayd, haddii qof dhibanoo guriga u yaalo ahaan lahaa. Dadkan waqti badan baanu gelinay. Waxaan idiin sheegaynaa dadkan oo dhan, muxuu aha, haddaan macaa muuqaalkooda hadda xanuun ka muuqanin, waxaa guriga u yaalla qof dhulyaala oo muxuu aha xaalad caafimaad ay haysato. Marka dadkaas iyaga oo halkaa inoo jooga, waxa weeyaan waxaynu jeclaysanay maanta wixii aad soo dhiibteen, walaalayaal, in aan ku celino. Waa u mahad celinaynaa guddoomiye Warsame, guddoomiye maxaanka gobolka, oo mar hore iyo mar dambaba lagu karaameeyey, lagu waxaa la rabaa wixii inay asluubaysan yihiin intaa banaankaas babliga ah aan lacag ugu taagtaagin waatay meel asturan, muxuaha dadka inaan isugu yeelno. Ma rabno inaan cisigooda, sharaftooda dadka iyagaa ku tumanno. Xaashaa lillahi baan leenahay. Marka haddii Alla kalaali noqdo, waxa weeye waanu la idinla wadaagaynaa, waanu idin muxuu ahaayey toole markhaati baad ka wada noqonaysaan haddii Alla kalaali noqdo hawsha iyada. Haddee guddoomiye waa mahadsan yahay sidaa sheegay. Odayaasha waad ujeedaa, dad waaweyn oo wada dhulyaala weye, dad da' weye, dad iska xanuunsan weye. Ninkaas odagaa wuxuu ii sheegay laba gabdhood, laba wiil iyo walaal. Xaasha, muhiim maaha, waxba dhima. Ha, maya, adeer gacni waa adigu meela lagaa weydiiyo.
Adiga ma iyo hooyadeed waxa weeye, hooyadeed 15 sano 9 sano.
Waa sax. Xaasha lilah. Mami, waxba dhimaayo. Maya, qolkii waa ku jirta hadda, waad fadhidaa, waana qaadanay. Ilaahay hadda garayaan leenahay. Qof walba qof ka xanuunsan yahay, qof walba qof ka xanuunsan yahay, qof walba qof ka dhul ka yaal. Horta waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa oo maalin Ramadaan Ilaahay dadkaas inuu caafiyo. Waxaan rabaa, muxuu ahaye toole, gabadhaha gabar ka mid ah, gabadhaha gabar ka mid ah waxaa xanuunsan walaasheed, waxaa xanuunsan walaasheed. Waddankana ma sheegayno, magacaan ma sheegayno. Gabdhaha gabar ka mid ah, dadkaa lacag soo dira qof ka mid ah, waxaa xanuunsan walaasheed. Waddanka dibadahaasay jirtaa. Waxaan kulligiin idinkaa dalbanaynaa inaad hal mar ducaysaan. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Walaasheen waxaan rajaynaynaa inay maqlayso ducadaas intaasoo muslimiina oo dad islaam halkaa isugu yimid oo Xoogoodu ay sooman yihiin inay muxuu ahaye ducadaas ay ku hirgeli doonto. Walaal Saare Axmed Calas, walaal Faxiir Yuusuf Cali, walaal Sacdiye Bilan, walaal Jamaal Jaamac Carab, walaal Xaliime Sacdiye Dalab oo Columbus ay joogta, iyo Habaryar Cadar oo UK joogta, iyo qof walba oo lacag nagu soo aaminay, noo soo diray, nagu sharfay in aanu dadka walaalaha la wadaagno. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Ilaahay kitaabka miisaanka aakhira ha idiin saaro. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah idin bedelo. Waa istaahilaan. Waanu soo booqanay guryahoodii, baan tagnay, xaaladoodaan soo aragnay. Kulligood dulyaal weye, kulligood dad dulyaala bay haystaan, dad xanuunsan bay baa jooga, qaarkood dad waaweyn weye. Waad ujeedaan ayeeyo, ayeeyo Sameere, ayeeyo see tahay? Ayeeyo, see tahay? Soo ma wanaagsanid? Ya ha, waa gar, waa sidaa, waa sidaa.
Shan wiil baan dhalay iyo gabadha, shantii wiilba way israacdo, waa dhimatay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Kaa ii asaansalaya oo gacantay haya.
Ha.
Gabadaan ahaladyadahay baa dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin khayr badan wey. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Bas waa khayr weeye, maasha Allah. Kulligeen waxaan rajaynaynaa waa fiicnaanaynaa. Wiilashaas waa kaa hormareen, waa kuu shafeeco qaadayaan.
Maaragtay khayraadkiina waa layga qabtiya, waxa la iga cajuusa weeye
Waa ha waa kuwaas, waa kuwaasi waa maya, waxba dhib male. Kuwaas hadday khaldameen, annagaa wiilashaadiya, annagaa gabdhahaagiya, annagaa garabkaaga taagan, ma garatay? Marka xaashaa lilah,
Allaha caafiyo.
bas weeye walaalayaal, waa mahadsantihiin walaalihii sharaftii karaamada lahaa oo lacagtaa noo soo dhiibay: Saaraha Macala, Farxiyo Yuusuf Cali, Sacdiye Filan, Jamaal Jaamac Carab, Xaliime Sacdiye Dalab iyo Habaryar Cadar oo muxuu ahaa kulligood qurbaha jooga. Waxaan leenahay Ilaahay ubadka idin xafido, Ilaahay kitaabka aakhira ha idiin saaro, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Ilaahay waxa weeye dadkaas halkaa fadhiya oo aad wanaajiseen, waxa weeye ducadooda Allah idiin qabanayo. Haddee dadkeena iyo ehelkeena iyo xigtadeena waa inoo baahan yihiin. Aamiin, aamiin. Waa sidaan idiin sheegay walaalayaal, lacagtaan waxaan rabnaa inaan qofkiiba siino $100 oo afura ah, haddii Alla ka raalli noqdo, ama wixii caana caanaya ay ka dhigan karaan ama dadka ay kusii kabi karaan. Hadda waa bilow weeye, intaanu meesha joogno marba wixiina soo gaara. Haddii qof weyn aanu gurigiisa ku booqanayna hadday tahay, haddii qof xanuunsan tahay, haddii qof dhibaataysan oo sideeda kale tahay, iyo haddii aanu jamcin karno dadka sidaad hadda aragtaanba, waxaan idinla wadaagaynaa inaanu hawsha iyadaa si waafiya oo waadixa oo cad oo xalaala oo bannaan taalo aanu lacagtaa u gudbino. Marka walaalayaal, lacagtii baynu bixinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad muxuu toole ila aragtaan, ila daawataan. Waxaan way walaal macaan, $100kan baad leedahay, walaal boqolkaanaad leedahay, adeer boqolkaanaad leedahay, adeer boqolkaanaad leedahay, adeer boqolkaanaad leedahay, adeer kanaad leedahay, adeer kanaad leedahay,
Waxsan Allah idinku
kanaad leedahay, adigu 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 kanaad leedahay. Lacagtaa hoo yaalay ya ahe. Adigu kanaad leedahay, adigu kanaad leedahay, adigu kanaad leedahay. Ma ku siiye lacag bay. Kanaad leedahay, ayaya kanaad leedahay, ahe, kanaad leedahay, adigu kanaad leedahay, adna kanaad leedahay, adigu kanaad leedahay, adigu kaagi waa kan, adigu waa kan, adigu waa kan, adigu waa kan. Okay weeye. Waxaan rajaynayaa hawshaasi waxay inoo fadhiisatay meeshii aynu u rabnay sidaan dareemayo. Waxaan rajaynaynaa dadkan waa dad heerkeeniya. Annaga waxaan idiin sheegaynaa waxaan wiilashiini, waxaan gabdhihiinii, waxaan idinkaga nimid oo dada ka soo booqanay magaalada Garowe. Ayaan idinla joognaa, madaxweynahan la soconay. Kadibna waxaan jeclaysanay inaan ka hadno oo hawshii aan wadnay aan sii wadno. Haddee waxa weeye Waxaan leenahay idinkana caafimaad sareexa Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan leeyahay dadka dunyaalka. Aamiin, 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 aamiin. Haye walaalayaal, waa mahadsantihiin. Hawshaan iyadaa waxaa igu weheliya walaalo mar walba iyo saacad walba iyo xilli walba aan iga harin, ila socda, igala shaqeeya, saaxiib, walaal, xigto, inadeer aan ku aad iyo aad igu weyn aan jeclahay, Fartuun Cali Liig, saaxiibkay, inadeerkay Maxamed Yemani, inadeertay Ifraax. Mar walba waxay diyaar u yihiin dadka ehelkooda, xigtadooda, waalidkooda, walaalahooda ay garabka u dabciyaan. Waxaan la heli karin weeye. Waa maalin Rabadaan hadda qaarkood waxaa laga yaabaa inay xaafadahooda iska joogaan ama iska hurdaan ama iska nastaan. Waxaan jeclaysanaa inaan dadkayga u shaqayno, Ilaahayna ugu dhowaano. Hadde waa idiin damqanay, waa idinka naxnay, waa idinka xanuunsanay. Qof aan garanay meesha miyuu ku jira? Hadda qof aan garanayo miyuu jira? Bas weye, kulli waddadaasaynu isku aragnay, laamigaasaan iska soo sawiranay. Waa xurmo iyo xaqdhowr baan idiin haynaa.
Allah ku sharfo Ilaahay.
Xaasha, xaasha. Haye, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ku tasarufa waxa weeyaan, waxaan waa cibro, waa laynagu eegayaa, samirkeena lagu eegayaa, islaamnimadeena lagu eegayaa, ma ogtahay? Marka waxa weeye haddii aynu ku samarno, waxa weeye dad waxaynu noqonayna muslimiin oo wanaagsan oo islaam. Waa idin salaamayaa, Allah idin barakeeyaan leeyahay.
Salaamullah caleyk.
Waa idiin mahad celinaynaa walaalayaal meelaad joogtaan baa adduunka dacaladiisa. Intii lacagtaa noo soo dirtay oo nagu sharaftay, waxaan leenahay bedel khayr qaba Ilaahay miisaanka aakhira idiin saaro. Rabbigu subxaana wa tacaala booska ka soo hortaan ha idiin buuxiyo. Waa salaamantii, sharaf iyo karaamaan idiin haynaa. Halkani waa Qardho, xarunta dhaqanka Soomaalida iyo hoyga Boqor Burhaan Boqor Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
فاتحة وحصل
Ayay kursiga, kursiga ayay.
Baan gabdhaha iyo wiilashayada uga tagay. Ama bacdaa ka tagiya bacdaa ka tagay.
Adeer, bacdaa ka tagta, bacdaada. Insha Allah hooyo, dhammaanteen, dhammaanteen.
Aamiin, aamiin. Ayayna keena dhammaanteen Ilaahay anaga wada. Aamiin, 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 aamiin.
Bow, iska ilaaliyo oo siiban maashiyo siiban. Adeer, iska ilaaliyo, kuu siiban gacaliyo. Ilaah ummadaada adaa u maqan, Rabbi Raxmaano. Dadka arkaysaan waa kuwaasa, waa dadka cuuryaamiinta, waa dadkaas waayeelka ah, waa dad dhibaataysan. Wax weyn lama siin, waxay caano koomba caana maanta ku shubtaan unbaa la siiyey. Dadkii la soo baxay Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ka siiyo.
Islaanta meeshii.
Halkani waa aragtaan, waa hoolkii gobolka. Khayr Allaha siiyo. Meeshaana dadka wax loogu qeyqeyminayay. Waxaan leenahay alla qof allaale qofkii la soo baxay sadaqada, Ilaahay ha u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay maanta in intaasoo qof oo waayeel oo dadka u baahnaa ah ay wax gaareen. Eliyadu biyad baa laga dhigay lacagtii.
Qofta waa taraas waa yimid.
Ha ha, gabadha.